Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dilayam Channel. Waxaan kuli maanta waa maalin jimco ah. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Maanta waxaan sameynaya keeg yaro fudud oo waxaan kuli kalaadkooka la yidhahdo, waddankan joogna aada looga isticmaalo, oon waqti badan kaa qaadanayn. Marka waxaan kuli waa keeg Swedish, inta badan meelaha maqaaxiyaha iyo marka la tago kafeteriyada aada loogu cuno. Marka kaasaan tijaabinaya, waxaan kula maanta sameynayaa. La socod wanaagsan asxaabta qaaliga sidaan u sameeyey. Halkan waxaa yaala laba xabo ukun ah, 2 deciliter iyo bar sonkor ah, waxaan kuli deciliter iyo bar daqiiq ah, 3 malcadood oo taa cuntada lagu cuno oo jukulaato ah iyo malqacad faniila ah. Intaasaan isku walaaqay. Subaguna waa 100 gram. Marka waxaan kuli la socod wanaagsan. Hadda waxaan isku darayaa labada xabo ukunta baan halkaa ku jebinayaa iyo sonkorta iyo ukuntaan isku walaaqayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafi kusoo dhawaada. Marmar jimcaha waxaan ku raaxa macaan waa la iskaga tuurtaa, waa loo baahan yahay. Isagoon macaan ku fiicnayn haddana lagama maarmayo. Waxaan ku marmar waa loo baahan yahay la iska cuno. Marka maanta kalaadko kaayay ka shidan tahay. Labada xabo ukuntaa baan halkaa ku jebiyey, sonkortii baan ku daray. Intaasaan si fiican isugu soo walaaqayaa, mashiinkan ku walaaqayaa. Markaa ukuntii sonkorta saasaan isugu walaaqay. Haddana waxaan ku darayaa waxyaalihii qalalaan isku soo wada walaaqay. Milix yar haddaad rabto waad ku dari kartaa, haddaad rabtana waad ka dayn kartaa. Markaas daqiiqdii iyo shukulaatadii iyo faniilkii aan isku soo walaaqay baan hadda ku shubay. Intaasaan si fiican isugu walaaqayaa. Shooladan waa shiday. Haddana waxaan ku daray subagii soo dhalaaliyey. Si fiican baad isu dhex gelinaysaa. Marka daasadiina waa tan, waxaan isku soo dejistay warqad yar si hadhowto igu fududaato markaan goynayo. Marka asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Hadda daasadan ku shubayaa wax yaroo subagana waan mariyey daasadda, warqadna guntaan u dhigay. Shooladaynu gelinaynaa. Adigu waxay qaadanaysaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Haddaad rabto isagoo aada u kala digo qoyan inaad kasoo saarto 10 daqiiqo, haddii kalena ilaa 15 daqiiqo. Marka asxaabta qaaliga, waa kan keegu soo baxay, sidaa quruxda badan buu kusoo baxay. Marka waxaan dusha kaga daadinaya sonkorta budada ah ee shiidan si uu yaro qurux badnaado. Sonkortaasaad saa ugu daadinaysaa. Gebigiisa wuxuu qaatay wax yar, celcelis ahaan intaan sameynaya 20 daqiiqo kama badna. Waana keeg aada u macaan, maasha Allah. Sonkortaasaad saa ugu daadinaysaa. Qofkii raba markaa wuxuu ku cuni karaa caanaha keega lagu daro dee crème fresh baan inagu nidhaanaa. Caanahaas haddaad rabto waad ku darsan kartaa, haddaad rabto sidiisaasaa lagu cuni karaya qaxwo qadhaadh ama kafee. Marka waa kaa asxaabey, saas uu qurux badnaaday. Anigu hadda garadahaasaan ku darayaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ee hore ila joogtay iyo kuwa ku cusub, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan aad komenada quruxda badan iigu soo qortaan, iila socotaan. Waxaan ku dad channelka ku cusubtay subscribe saar, haddaad hore noola joogtayna aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wixii dhiiri taliyo tusaalaha xagga hoose noogu soo qor. Iyo waxaan idin leeyahay dee dad ka heshaan muuqaalka, like-ta, subscribe, like-ta iyo comment-ka baan la dhaafina. Waa kaa asxaabey, saasaad ugu darsan kartaa caanahaas si garadaha haddaad rabto waad ku darsan kartaa, haddaad rabtana sidiisaad ku cuni kartaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay sidaasuu noqday. Marka waan eegaynaa, dhadhaminayna macaanka bal siduu yahay.
Maasha Allah, keeg aada macaan weeye. Waxaan dileeyahay asxaabta qaaliga ah, tan iyo inteen mar kale hawada ku kulmi doono, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.